That's why dhibka weyn formka form 34A markii lagu dhahayo, formka naftiisa maaha, waa xisaabta meesha ku jirto. So dacwada weyn ee ka sheeganaya waxaa waaye form 34A kan gudaha ku jiro iyo kan la keenay isma laha. Ani midaan shalay waa dhahay, haddana waan dhihi. Codsi ama maxkamadda la geeyey ma aha qaylada iyo maaragtay pinky pinky ponku ma aha meesha. Waxaa waaye caddaynta aas waraaqada kusoo qortay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wacan wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walbaad joogtaan, is walbaad noo maqashaan. Halkaani waa idaacadda Iftiin FM iskumada mawjadaha FM-ka, digitalka iyo weliba bogga internetka idaacadda si toos aad uga dhegeysanaysaan. Waxaan ahay Suleymaan Shariif Jimcaale Suleym Bukhaari. Waxaa si toos ah inoogu bilaabmaya barnaamijka Hodhoodhi, xubinta xaaladda dalka, oo maanta kaga hadli doona, hadduu la yiraahdo, go-aankii shalay maxkamadda sare ee kasoo saartay dacwadii doorashada ee 9-kii bishii sideedaad dalka ka dhacday, iyadoo ayiday guusha Dr William Ruto. Si arrimahaas aan u falanqeyno, bogaga Iftiin FM iyo weliba barnaamijyadii saaka idaacad saada uga maqasheenba, waxaa martay inoo ah qareen Maxamed Tayib oo wax badan naga fahansiin doono. Waxa uu yahay qareen ka howlgala maxkamadda sare ee dalka. Maxamed Tayib, inoo soo dhawow.
Mahadsanid walaal, mahadsanid, waa ku mahadsantahay si igu soo dhaweysay.
Aad aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Go-aankii shalay maxkamadda ay soo saartay guusha Dr William Ruto ay ku taageertay, go-aan aad filaysa ma yahay?
Runtii hadaa la sheega, aniga soo akhrisana sharcadda iyo dadka badi oo dhegeysanaya maxkamadda oon la socday keeskaasi u socday way ka warhayeen. Waa la ogaay in maaragtay codsigii ama dacwadii ay geeyeen Raila Amolo Odinga in kulligood la tuuri doono. Sababtan saas u leenahay waxaa waaye waxa general maaragtay sideedaba codsiga ama dacwada la geeyey maxkamadda ma ahayn wax xoog leh ama wax caddayn meesha u yeeli ma aha. Waa maaragtay go-aan aan sugayni, aan u filayni, aan u malaynaynin saas u dhici doonto.
Waa gartay. Marka Raila Odinga qareenadiisii ilaa iyo horta dacwad sagaal dacwadood oo kale maxkamadda la geeyey, kadibna maalmihii pretrialkii markuu jiray nine issues ayay soo saareen, sagaal qodob. Sagaalkaasi qodob maxkamadda shalay marka waa la akhriyey qodobadii iyo dhinac walba wax ay ku doodayeen iyo weliba go-aanka maxkamadda. Haddaadna xasuusisto sagaalkaasi qodob iyo siday maxkamadda ay u kala qaaday xukunkeedii ay uga soo saartay.
Qodobka ugu horeeya waxaa waye maxkamadda ay go-aan inay gaarta la rabay maaragtay technologyga la isticmaalay kuriridka soo dhacay Kenya sanadkan 2022 ma uu ahay maaragtay technology cadaalad ah, technology caddayn ah, technology maaragtay aan dhib qabin. So maxkamadda nafteeda waxay dhahday aniga markaan baaris sameynay oo loo aqaana scrutiny report ay scrutiny ay sameysay, warcelinta loo soo celiyay ama reportka loo keenay waxay tusaysaa in maaragtay technology la isticmaalay kuridka kuraha taamkan soo dhacay uu ahay technology cad oon dhib ka jirin. Qodobka labaad maxkamadda ay go-aan ka gaartay waxaa waaye in maaragtay faragelin ama la haleeyey maaragtay lasoo xisaabtii lasoo sameeyey, laga soo sameeyey polling stationka, lasoo geliyey meeshii loo yaqaana portalka IEBC portal loo yaqaana, lasoo geliyey xisaabtii iyo foomamka lasoo geliyey, ma la farageliyey, ma la haleeyey, maaragtay si kale ma la yeelay. Maxkamadda iyadana waxay go-aan ka gaartay caddayn lama keenin ama waxbana lama tusin in maaragtay faragelin la sameeyey. Midda saddexaad ee maxkamadda inay go-aan ka gaartay waxaa waaye ma jirti ama ma kala bedelneed foomkii maaragtay ku jiri meesha loo aqaano IEBC portal, maaragtay foomkii gudaha lasoo geliyey maaragtay shaqaalaha IEBC ay gudaha soo geliyeen iyo foomkii maaragtay meesha laga soo bixinahaya loo aqaano IEBC portal form ku jiray iyo kan lasoo geliyey may kala bedelnaayeen, ma kala duwnaayeen, maxaa discrepancy ma jiray? Su-aasha ugu weyne maxkamadda weydiinaysa iyadana taas waaye. Maxkamadan waxay fiirisay, waxay dhahday form IEBC nafteeda ama commissionka loo aqaano IEBC caddaynta ay maxkamadda keentay waxaa waaye waxay keentay maaragtay foomamka naftooda kuwa originalka ma ahani, copy bay keentay. Copyga maaragtay ay tahay certified copies wax loo aqaan, waa copy caddayn ah oo copy maaragtay laga soo bixiyey originalka. Maxkamadda waaye waa la keentay wixii form 34A waa la 46 oo malaynaa kun iyo dhowr waaye. Wixii kulli maxkamadda la keenay, maxkamadda way fiirisay, waxay aragtay maaragtay wixii ku jiro gudaha portalka, meesha maaragtay technology la isticmaalay gudaha lasoo geliyey iyo wixii maaragtay maxkamadda la keenay IEBC keentay waa wax isku mid waaye. Soo caddayn ma laha maaragtay inay kala duwan yihiin. Waxaa kaloo maxkamadda inay go-aan ka gaartay la rabay qodobka kale waxaa waaye xisaabtii la sameynayay ama tirintii la sameynayay, waxaa la dhahaa verification tallying.
Xisaabta maaragtay marka kuraha lasoo riday kuridku u dhamaaday, waxa ku xiga waa xisaabti. Xisaabta polling station lagu xisaabahaya ma ahan. Markii maaragtay returning officerga ay keenaan wixii kurihii lasoo riday ama form 34A meesha tallying center, National Tallying Center ay keenaan, waxaa la rabaa nimankan IEBC commission shaqaalahooda inay xisaab tirin fiirin ay fiiriyaan wixii la keenay. So su-aasha kale maxkamadda go-aan laga sugaya waxaa waaye xisaabtan la sameeyey, fiirintan la fiirinayay oo maaragtay sidii IEBC commission u shaqaynaysay, mise cadaaladba, mise saxba, mise cadayn ah miya? Marka saa su-aal inay maxkamadda inay go-aan ka gaartaas waay. Maxkamaddan dale waxay dhahday haddii aan fiirinay dacwada la keenay ama codsiga la keenay, caddayn weyn kuma arkin in maaragtay xisaabtan si xun loo sameeyey. Si cadaalad baa loo sameeyey, si laga rabay sharcadda baa loo sameeyey, soo dhib weyn kuma arkin. Taasna maaragtay way tuurtay qodobkaas. Midda kale IEBC ku darta maxkamadda inay go-aan ka gaartay la rabo waxaa waaye maaragtay madaxweynaha lasoo doortay William Samoei Ruto muu helay 50% wixii kuro soo dhacay, iyo waxaa la dhahaa 50% plus one, waa 50% iyo hal kur Hal cod dheeri ah ma soo hele, ma helay.
Iyo hal cod dheeri ah.
Maxkamadda nafteeda waxay dhahday bal aan xisaabna aniga naftayn wixii maaragtay xisaabta IEBC keentay waatan. Waxay dhahday intaana ruuxa kor soo riday, William Samoei Ruto intaan uu helay, Raila Amolo Odinga, musharax Raila Amolo Odinga intaan uu helay, musharax maaragtay Wajackoyah intaan uu helay, musharax Mwaure intaan uu helay. Bal aniga naftayna xisaabaan ku dhufano. Xisaabtan ay ku dhufanayso waa xisaab ay ka keentay foomyaashii ama total valid votes, xisaabta kuraha kulli maaragtay lasoo riday wixii la xisaabi kara. So IEBC maxkamadda nafteeda waxaan jeclaaday maxkamadda go-aanka ay u gaartay waxaa waxay dhahday bal aniga nafta aniga xisaabta ku dhufana maanta hadda noo joogtiin. Xisaabta ay ku dhufatay maxkamadda, wixii kuraha soo dhacay ruux walba u helay. Waxay aragtay maxkamadda maaragtay 50% kuro, 50% iyo hal codsi inuu William Ruto uu helay sidai sharcadda wadanka ay tusayso aa laga raba. Midda kale waxaa waaye generally maaragtay sideedaba kururidka soo dhacay maxkamadda dastuurka wadanka Kenya iyo sharcadaha wadanka Kenya muu raacsanaay ama sida laga rabay sharcada ka rabtay ama wadanka dastuurka wadanka sida looga rabay muu dhacay. Su-aasha waxaa waaye maxkamadda haddii caddaynta la keenay ama codsiga la keenay ama dacwada la keenay ama maaragtay waxay looyarinta sheegayaan maxkamadda ma ka jiraan ama dhib weyn ma ka dhacay kururidka. Maxkamadda waxay dhahday wax weynanu arkayna ma laha, waxaan u jeednayna dhib ka dhacay wadanka ma laha, kuraha si fiicanaa loo ridi, kururidka waa cadaay, so cadaalad bay ahayd, si maaragtay transparent, accountable and fair ay ahayd. So go-aanka waxay kasoo gaartay in maaragtay kururidka wadanka hadda kasoo dhacay inuu fiicnay oo dhib weyn ka jiray. So markii laisku daray kuwan iyo arrimaha maxkamadda inay go-aan ka gaartay la rabay, waxay markaan maxkamadda laga rabay inay markaan ay soo dhageysatay, ay go-aan kasoo gaartay.
Waa gartay.
Maxaa ku xiga markaan? Waxaa la dhahaa orders sought ama reliefs maxkamadda can grant. Maaragtay wixii baritaan maxkamadda wax laga baryay maxay siin kartaa marka? Markaana ogaatay, waa ogtay si adigaba maxkamadda waxay dhahday maaragtay madaxweynaha lasoo doortay si cadaalad baa lasoo doortay, si shareecada laga rabaa lasoo doortay, asagana waan maaragtay maanta waa confirmation of valid election, the president as validly elected. Waa inay maaragtay go-aan ka gaartay madaxweynaha si cadaalad si fiican lasoo doortay.
Waa gartay. Arrin kale waxaa jirtay, laba shay ayaa jirta aad loo hadalhayay inta dacwadda ay socotay. Kow, kala qaybsanaanta ku dhacday guddiga IEBC da, Juliana Cherera iyo saddexda kale komishanarada, iyagoo afar IEBC da dhinac ka maray oo yiri natiijadan annaga waan iska fogeynaynaa. Taa maxkamadda iyadna maxay ka dhacday? Guddigii wuu kala jabay.
Midaas horta mid ugu weyn arrimaha ugu weyn maxkamadda shalay yeeli ay kamid tahay. Waa arrimaha maaragta ana nafta inaan ka sugayna maxkamad waxay dhihi doontaa, because lama ogeen sharcadda sideedaba waxay dhahaysaa commissionka markay dhahdaan waxaan fahmayni commissionka markii la dhahaya waa kulligood ama wixii uu commissionka ugu badan. So waa marta warta waa mid weyn aan ka sugayno go-aanka madax maxkamadda. Maxkamadda go-aanka ay gaartay waxaabay anigana maaragtay aan ku faraxsan ama aan la heshiinayo waxaabay waxay dhahday kuraha waa soo dhacay. Reer Kenyaha codsigooda way soo rideen. Last minute ama daqiiqaha ugu dambeeya yani fadhi ku dirir wax las af fahmi way, todoba qof af fahmi wayn ma aha waxaan u bedeli karna codsi ay Kenya oo dadka maaragta shacabka Kenya soo rideen. Ma fahamtay?
Si fiican.
Waa la fahmay dhibku waa jira.
Nimankan maaragtay todobada waa dadkan nimankan dadkan todobada waa heshiin waayeen, afara dhinac u kacd, saddex dhinac u kacd. Laakiin ma fiirin intaas maxkamadda. Waxay fiirisay dhaartii kuridka daas taariikh 9 maxaa dhacay wadanka. Taariikh 9 wadanka waxaa dhacay waxaa waaye IEBC shaqadeeda way samaysay, kurid wadanka waa ka dhacay, dadka codsigooda way geeyeen meesha, codsi waa la sameeyey, kuri waa la soo riday, waa la dhameeyey. Waxa dhiman waa xisaabtii. Xisaabtii haddaad aragta hataa taariikh 9 dhaarta ku xigta taariikh 10 waxay ka bilowday xisaabta si fiican ay u socotay, ma fahamtay? Xisaabta dhaarta ugu dambeysay taariikh 15 oo maaragtay lagu dhawaaqi raba ayaa fadhi ku dirir isaab fahm waayay dhacay. So maxkamadda waxay dhahday xisaabta si fiican loo soo waday, codsi waa la soo riday, kuraha waa soo dhacay, ma u bedeli karna go'aanay keena dadka shacabka Kenya soo gaareen, go'aan ay soo gaareen kuridka ay kusoo gaareen go'aan ama codsigooda ay go'aan kusoo gaareen inay ruux usoo doorteen, kuma bedeli karna sabab ay tahay fadhi ku dirir iyo lisfahmi waay todoba ruux. Wadanka kama weyn idiin wax lagu wado waxaas. Wadanka inka weyn 14 milyan ruuxa kur soo riday, cod soo riday, 14 milyan waxay dhaheen ayaan la fiirinay, idinku waxaas rabtiin lama fiirinayo. Midda kale maxkamadda dhahda waxaa waaye waxay fahmi weysay nimankan ama Cherera ay u weyn tahay dadkan maaragtay tiimkan afarta ah sidii kuridka ka hor hataa si lasa diyaarinayay IEBC commission is diyaarinaysa, kurid isu diyaarinaysay ama dhaarta codsiga lasa diyaarinayay iyo dhaarta nafteeda kuraha la ridayay iyo maaragtay xisaabta markii lagu jiray, wax walba waa ku qanacsanaadeen, si fiican baa u wadeen. Maxaa isbedelay daqiiqada ugu dambeysa? Su-aashaasaa fahmi weysa. Maxkamaddan waxay dhahday dadkan maaragtay chairmanka IEBC commission Wafula Chebukati iyo ciidankiisa sheeko bay wadaan, saan saanaan samayseen, idinkana sheeko baa wadiin, saan saanaa nagu dhacday. Waxay dhahdeen markaan idinkii ma dhegeysanin codsiga wadanka Kenya soo dhacay, shacabka soo ridi ayaan fiirinayna. Go'aankaasa maxkamad soo gaartay.
Waa gartay. Dhanka kalena waxaa jirtay qareenada Azimio ay ku doodayeen in farqi 142,000 oo cod ee u dhexaysay codadkii la dhiibtay kuwa IEBC Wafula Chebukati uu shaaciyey. Taa xisaabtaasi maxaa laga yeelay?
Ma ku fahmin codadkee waay?
Waxaa jiray, waxay lahaayeen difference waxaa ka jiray dhanka numberska 142,000 iyo weliba tiro kale. Xisaabtaasi xaggee la geeyey?
Horta xisaabtaas xisaab qalad bay ahayd. Haddii sa xasuusta waxay ka imaatay xisaabtaas dhaartii maaragtay Cherera ku-xigeenkii Wafula Chebukati marka ay dhehaysay maaragtay dhib weyn baa ka jiray wadanka, si xun baa loo xisaabay baasha. Xisaabta markii lagu dhuftay boqolkiiba wax lasoo helay ruux walbaba waxay arkeen waxay 100% markii laga rabay intii xisaabtii kusoo qoray Wafula Chebukati wuxuu kusoo qoray 100% 0.1 100 0.1%, 0.1% ay xisaab ku dhufatay. Ku-xigeenkii Chebukati oo loo yaqaano Cherera waxay ku dhahday xisaabtaas waa 142,000 codsi intee aaday? Laakiin markii dib loo noqdo xisaab lagu dhuftay, xisaab markii dib lagu noqdo xisaab lagu dhuftay, waxaa la arkay xisaabteeda inay qalad ahayd. Haddii hadda la dhihi lahay 0.1% waay wax maqan, 0.1% haddii loo xisaab wixii kura soo dhacay waa 1400 oo kuro. Waana maaragtay IEBC way ka jawaabtay, waxay dhahday qalad ma jira, anigale aa sameynay maaragtay qalad yar xisaabta markaan ku dhufanaynay wixii kuri oo soo dhacay boqolkiiba. Waxaa loo aqoonaa xisaabta Ingiriiska, waxaa loo aqoonaa rounding off. Markay percentage ku dhufanayeen ruuxa kaleeto waxaad arkaysaa Ruto wuxuu helay, Raila wuxuu helay 48.89999%. So waxay ugu dhufanayeen 48.9 rounding off. So qaladka meesha uu ka imaaday. Xataa maxkamadda shalay way sheegtay qalad ma jirin, rounding off ta lagu dhuftay. Taasna waa tu maaragtay iska caadi ah, waayna dhacdaa, laakiin ma aha xisaab qalad ah, ma aha kuru maaragtay dhume ama codsi dhume meel caadi.
Waa gartay. Qodobka kale oo dhanka iyo waxyaabaha Azimio qareenadooda ay ku doodayaan waxay tahay doorashooyinkii dibka loo dhigay countiga Mombasa, Kakamega, afarta deegaan baarlamaanada Kacheliba, Rurii, Kitui Rural iyo Rongai. Kuwaasina Azimio waxay lahaayeen waxa looga gol lahaa waxay tahay in lagu yareeyo codadka taageeradoodii oo deegaanadaas waxay leeyihiin innaga ayaa stronghold noo ahaayeen. Taa maxkamadda maxay ka yeesheen?
Horta codsigooda ama dacwadooda maxkamadda geeyeen, waxay lahaayeen dadkan Azimio, Raila Amolo Odinga weyne, wuxuu lahaayeen maaragtay dib u dhinkii dib loo dhigay codsigii meelaha kamid ah Kakamega iyo Mombasa governor position, waxay ahayd waa xisaab lagu dhuftay in maaragtay dadka codka soo ridayaan in maaragtay loo yaray. Laakiin maxkamadda nafteeda waxay maxaa la dhahaa judicial notice ama waxay ogaatay nafteeda dadka kuraha soo riday wadanka sanadkan 2022-da se kuraha loo soo riday. Waxay dhahdeen maxkamadda low turn out wax loo yaqaan. Sideedaba kuraha soo dhacay dhaarta sagaalaad dadka soo boqolkiiba waxay ahayn 65, wax kuraha soo riday waa iska yaraayeen. So maxkamadda waxay fiirisay caddaynta, maxaa caddayna lahaa la weydiiyey, maxaa caddaynaas haysaa in maaragtay kuridka loo dhigay dib loo dhigayay inay tahay go'aan ay gaareen ruuxdan si maaragtay dadka strongholdkooda codsigooda u yaraa. Wax caddayn oo la keenay maxkamadda ma laha, wax caddayn oo la keenay ma laha, wax la tusay maxkamadda inay maaragtay kas loo yeelay ma aha, ma laha. So maxkamadda waxay dhahday kururidka kasoo dhacay Mombasa markii hata markii gadaal loo dhigay, dib loo dhigay, kururidka kasoo dhacay Mombasa turn outkiisa waxay lamid ahayd sidii kale wadanka dhammaala turn outka ay u ahayd, sidii kuraha loo soo riday, dadka kuraha usoo riday 165 sidii iga iska ahayd. So dhibka weyn kama jirin, taasna ma jirin, caddayna looma haynin.
Waa gartay. Dhanka iyo guddiga anade qareenada u doodaya Azimio oo James Orengo u weynaa iyo weliba musharaxiintii Raila Odinga iyo ku-xigeenkiisa Martha Karua waxay dhaheen natiijada kuma qancin. James Orengona wuxuu yiri mar uu hadlay warbaahinta la hadlay, dacwadan muddo fara badan baan kusoo jiray, waxaan arkaa inaan cadeymo xoog leh aan wadanay, laakiin si go'aanka maxkamadda waa xushmaynaynaa, kuma qancin. Taa wax naga fahansiin bal, maxay ula jeedaa kuma qancin?
Horta codsigan ama dacwada marka maxkamadda la geenaya ugu horreysay codsi maaragtay sagaal ahaayeen, mid waa la tuuray, sideed baa soo hertay. Sideedaba iyo affidavit iyo maaragtay wax caddayn oo la keenay waan akhrinay. Marka saan loo keenay maxkamadda iyo jawaabtii maaragtay madaxweynaha lasoo doortay ama IEBC commissioners iyo maaragtay kulligood jawaabtooda waan akhrinay, waxay soo jawaabeen ama difaac ay soo dhigeen maxkamadda waan akhrinay. Haddii runta la sheega, caddayn weyn ama codsi weyn oo xoog leh maxkamadda ma yeelin. Ayaga waa ka warhayaan maaragtay dadkan Raila Amolo Odinga iyo looyarintiida musharaxan Raila Amolo Odinga iyo maaragtay ku-xigeenkeeda sida ay dhahayeen maaragtay kuma qancin go'aanka ay maxkamadda soo gaartay. Waa bilaadan haddii go'aan meel lagu gaaro, haddii ku qana wayda waan ku qanacsananaysa ama waa ku farxsanaysa. Haddii isku farxsaneen kuma qanacsanid, waa iska dhacdaa taas. So si kale ay samayn karaan hadda mala. Maxkamadda waa maxkamadda wadanka ugu sarra, go'aanka ay soo gaartayna waa go'aanka ugu dambeeya, waxba lagama qaadi karo. Waa go'aankaas maaragtay in la raaco waaye. So siday yeeli karaan waxaa waaye, waan dhihi karaan "We do not agree with it, But we accept, but we do not agree with it.
but we accept."
Si kaloo yeeli karaan mala, waa iska kuma qanacsanin, laakiin waa inaan ku balan laazim waay, waa inay maaragtay raacaan laazim waay. Dad tilaabo kale ay qaadi karaan hadda ma jirto.
Waa gartay. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta xalay khudbad 7 daqiiqo kale u jeediyey, isaga naftirkiisii kuma qancin go'aanka maxkamadda. Xitaa wuxuu dood u geliyay, wuxuu leeyahay maxkamadaha dalka sanadna inay si ay wax u xukumaan, sanad kalena si wax u xukumaan, cadaalad maahan. Codkaasi haddaan hayo aan isku dayo aan arko inaan hayo.
Particular, this civic duty requires every citizen to constantly put the truth presented by our constitutional institutions to the test, and they must test them for coherence, but also for correspondence.
Hagaag, codkaasi ma hayaan u malayni. Madaxweynaha kule haddaa khudbada dhegeysataan saaka warbaahinta kule waa la socota filaya, wuxuu yiri 2017kii processka iyo ayay maxkamadda ay xooga saaraysay, sanadkaana numbers ayay eegeysaa. Marka labadan maxkamadood iyo waxyaaba ay kala eegayeen haddaad wax naga fahansiiso oo Uhuru Kenyatta uu leeyahay waa inay isku si ay ahaato mar walba.
Ha, waana dhegeyst, waana maqlay madaxweynaha hadda wadanka wuxuu dhahay shal xali. Wuxuuna dhahay maaragtay waxaa loo yaqaanaa commission ama institutionskan maaragtay kamid tahay maxkamadda, go'aanka ay soo gaarayaan wax walbo inay runta raacaan.
Horta haddii taariikhdan fiirino, madaxweynaha wadanka Kenya maaragtay sanadkii 2017-dii markay maxkamadda go'aan gaaraysay, maaragtay dib loo dhigayay doorashadiisii iyo isaga William Ruto, waa sii dhahay maaragtay kuma qanacsani, ma jecli maxkamadahan ama maaragtay institutionkan say maaragtay u raacaan ama go'aanka ay soo gaaraan. Taariikhdiisa hadaa la fiiriyo, waa ruux maaragtay wax walba isku qanacsanayna markay go'aan soo gaaraan maaragtay institutionka kamid ah maxkamadda ama commissionka, waa marag dad dagaal ku bilaabay. Taariikhdiisa hadaa soo fiirina, la yaab ma aha ama lama yaabin xali markuu saas dhahayay, warkuu dhahayay waa maaragtay asaga naftiisa waa nin taageersanaay musharaxa Raila Amolo Odinga. So waa taas waa tuu la sugay, laakiin aniga waxaan u malaynayay taas uu dhahaa ani sidii kaleeto Raila uu dhahay maaragtay kuma qanacsani, laakiin waan aqbali maaragtay go'aanka ay soo gaartay maxkamadda. Kuma qanacsani ma rabi, laakiin I just accept it. We do not agree but accept, the famous quote. Waay asaga naftii inuu saa dhahan u malaynayay, laakiin inuu maaragtay dagaal ku bilaaba ama war xumeyn ku sheegay maaragtay maxkamadda go'aanka ay soo gaartay tu fiican maaha, tu lala heshiinay aniga nafteydan aan la heshiinay maaha. Sababtaan ku sheega waxaa waaye, horta isbedel weyn ma jirin go'aanka ay maxkamadda hadda soo gaartay iyo 2017 soo gaartay. Waa runta, 2017 waxay weyn ay maxkamadda fiirinayso waa processka, maaragtay sidii kuraha loo soo riday, ka bilaabashada dhaarta kuraha la soo riday ama diyaarashada lasi diyaarinayay si kuraha loo soo riday iyo dhaarta kuraha la riday, waa process loo aqaan. Waana runtaa taamkan lambarka badan la fiiriyay, laakiin lama fiirinin wixii codsiga la soo riday, the numbers lama fiirin kali xitaa. Haddii aas fiirisa arrimahay go'aanka maxkamadda ka gaaraysay, arrinta ugu horreysay waa maaragtay technologyga la isticmaalay. Technologyga la isticmaalay muu ahay technology cad ama cadaalad oo fiican muu ahay? Taas waa process iyada nafteeda, numbers kalix maaha.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Si fiican.
Haddii aad fiirisay arrimaha kale maaragtay la fiirinaya commission intuu maaragtay sharcadda ay raacday commission markay codsiga soo riday ama codsiga la soo riday ama markay go'aan ku soo gaaraysa ama ay ku soo dhawaaqaysay William Ruto, commissionka ma raacday dastuurka wadanka Kenya ama sidii laga rabay ma raacday sharcadda wadanka Kenya? Taas ma aha number, waa processka. So inkastoo xoog la siinay hadda dacwadan maxkamadda hadda yeeshay termka 2022 maxkamadda yeeshay, inkastoo nambaraha xoog la siinayay, nambaraha iyo processka labada waa la isla fiiriyey. Waxaana xoog nambaraha loo siinaya termkan waxaa waaye codsiga la geeyey maxkamadda ama dacwada maxkamadda la geeyey sideedaba hadda maxkamadda la geeyey ma xoog ma siinin the process, waxay xoog siinaysa lambara. Midda ugu horeysa waxay dhahaysa ninkan ma gaarin 50-kii 100.
50 plus 1
50 plus 50% plus 1 ma gaarsiinin. Midda kale waxay dhahaysay foomyaasha la keenay maxkamadda iyo foomka ku jira meesha portalka IEBC isma laha. So maxkamadda waxay ku qasbaysaa inay nambaraha meesha la keenay fiiris. So labada waa la fiiri, process iyo numbers waa la fiiri, inkastoo xoog numberka loo yeelay because of sababta weynna waxaa waaye codsiga ama maaragtay dacwada maxkamadda la keenay.
Waa gartay. Marka waxaan ka fahmay halkan kooxda Azimio haddii waxa ay ku doodeen ay ahaan lahayd in processkii nidaamka doorashada loo qabtay wax isdabamarin inuu ku jiri lahaa, processka ay maxkamadda xooga saari lahayd, saasaan u fahmay.
Maya, yes, waa runta, saas u fahantay, laakiin processka nafteeda waa ka hadleen, si kastoo inka wax yar iska tahay. Xoog uma siinin processka, wax yar bay ka hadleen. Waxay dhaheen processka ka hadleenna waa technologyga kaliya. Technology af Soomaali waxaa lagu dhahdaa garanay technologyga la keenay maaragtay.
Farsamada
Farsamada maaragtay la keenay.
Casriga ah.
Ha, oo la keeno cusub. Haddii aragto kuridkan taamkan, sidii hore maaragtay waraaqaha la isticmaalayay ama bogta la isticmaalaya ma aha. Hadda waxaa la isticmaalaya maaragtay technology. Farsamada la isticmaalaya waa tii maaragtay computer wax walba la isticmaalay. So taas lay ka hadleen. Taasna maxkamadda waxay keentay inay faragelin jirin, dhib weyn ka jirin. There was no interference, the system was secure and safe, saasay maxkamadda dhahday. So processka meeshaday ku dhamaatay, process kale dhib ka qabayn ma laha, ma fahamtay?
Si fiican.
Laakiin waxay dhib ka qabeen haddana weyn oy dhib ku qabeen nambaraha. That's why dhibka weyn formka, form 34A markii lagu dhahayo, formka naftiisa maaha, waa xisaabta meesha ku jirto. So dacwada weyn ee ka sheeganaya waxaa waaye form 34A kan gudaha ku jiro iyo kan la keenay isma laha. Form 34A ruux magaciisa Yoseka Margot garanaysaa, magaciisa ku qoran oo maaragta ay ahayn shaqaale IEBC oo aas ahayn. Form 34A la keenay iyo kan anaga haysan isku mid maaha. So form marka laga sheeganayo waa nambaraha codsiga Number of votes aan laga sheegay, dhib weyn maaha.
Waa gartay.
Waa inay maxkamad go'aan gaari, dhib weyn kama jira. Foomkaan haysana, foomkaas keenteen, foomka IEBC ay keentay wax kala duwan ma aha, waa isku mid.
Waa gartay. Dhanka iyo waxaa hogaho iyadana dood laga qabay termsyaalka maxkamadda ay isticmaaleen, hot air iyo kuwo kaloo fara badan ayaa jiray. Kuwaas ka waran? Waxaa laleeyahay maxkamadda waxaa la rabaa in si diblomaasi ah ay u hadasho, laakiin si diplomatic ma ahayn. Kuwaa ka waran?
Sababtay u dhahday waxaa waaye, horta dastuurka waddanka Kenya nafaas ama awood wuxuu siinaya ruux walboo raba inuu codsi maxkamadda geeyo ama dacwo geeyo inuu geeyo. Adigan maanta haddii maaragtay kurid u dhac maanta aas ku qanacsaneen si ay kuraha usoo dhacay ama go'aanka ay soo gaartay ama qofka ruuxay kusoo dhawacday IEBC, inaad maaragtay codsi ama dacwaas geysid maxkamadda. Laakiin dhib weyn ay fursaddan nafaaskan dastuurka waddanka Kenya siisay waxaa waye ruux walbo maxkamadda iskaga fakani. Hadda ruux walbo maxkamadda u fakan waxay leeyahay saan kuma qanacsani. Maxkamadda marka u fakan waxaa la rabaa, maxkamadda markaa soo kacayso, codsi geynaysa ama dacwo geynaysa, waxaa la rabaa wax xoog leh, caddayn inaad keento. Maxkamadda waxay aragtay in been loo sheegay, wix caddayn la keenay been ay tahay. Waxaa la fabricated evidence, wax maaragtay cad ayaga naf qafa ruux maaragtay gurigiis wax hagaajin oo maxkamadda u keeni. Caddaynta markaa la keeni ama shaahid markuu ruuxu noqonayo maxkamina, waxaa la rabaa waxaas maqlay asaga naftiisa ama wax asaga ku dhacay ama waxaas asaga arkay inay maxkamadda keena. Waxaa la direct evidence. Laakiin hadda maxkamadda codsiga yeelay, maxkamadda waxaan aragtay ruux keenaya caddayn as asaga hataa kawar haynin, ruux kale uu kasoo maqlay, caddayn xoog lahayn, caddayn oo maaragtay been ah, caddayn maaragtay asaga naftiisa uu ku hagaajiyey gacantiisa uu maxkamadda u keenay. So maxkamadda way xanaaqday, sidii anagu arkaya way xanaaqday. Waa maxkamadda, waa maxkamadda sare waaye, xishmad bay leedahay. Waxaana la rabaa ruux walbo inuu xishmeeyo. Marka horteeda imaanaysa wax sheegaysa inaad xishmadeeda siisa, nidaamkeedaas maaragtay aas raacday. So maxkamadda waxay aragtay in la xishmeynaynin, nidaamkeeda la raacaynin, oona maaragtay waxaa la dhahaa in English waxaan ku dhihi karaa due respect to the court.
Xishmadda ay mudan tahay maxkamadda.
Xishmadda maxkamadda lama siin.
In la siiyo.
So maxkamadda markay hadalaha weyn isticmaalaysa waa maxkamad maaragtay soo daashay, maaragtay waa inaan aragtay in la xishmeynaynin. Waana aan ku raacsan yahay aniga sida maaragtay u raacday ama hadalaha weyn u isticmaashay.
Ay isticmaashay. Hagaag. Marka maxkamadda shalay doorashada inay si xor ay u dhacday, IEBC da sharciga doorashada iyo dastuurka ay raacday iyo weliba amaamirtii maxkamadda mar hore uga soo saartay ee ase doorasho loo qabanaya, Ruutona si saxa loo soo doortay, maxaa xiga marka?
Dastuurka wadanka Kenya sharcadda qodobka 141 umalayni waa article 141, wuxuu leeyahay markii maaragtay maxkamad codsi la geeya, codsigana maxkamadda ay dhahda maaragtay ama dacwada maxkamadda la geeya ay dhahda kuridkii soo dhacay ama ninka lasoo doortay si fiican baa lasoo doortay, waana ku qanacsanahay si lasoo doortay oo horaa loo wada, markay leedahay 7 beri ka bacdi ina madaxweyne lasoo doortay in la dhaariyo waayo. 7 beri ka bacdi dhaarta talaada ugu horeysa waxaa way 7 days after declaration of that results by after order maxkamadda marka codsiga soo riday, 7 beri ka bacdi talaadada ugu horeysa. Hadda dan xisaab ku dhufanana waxaan u malaynaya taariikh 13 ku xiran tahay talaadada soo socota inaa madaxweyne la dhaariyo waayo. Markii la dhaariyo ka dambe maaragta xafiiska uu galaya.
Hagaag. Markaad eegto marka guud ahaan maxkamadda dhegeysigeedii, horta midaan rabaa inaad nafahsiisid dacwadan. Markaad eegto, ma waxaa lagu kala guuleystay cadeema la-aan ama waxaa lagu kala guuleystay qareenada dadka u doodaysay u hadleen oo dacwada ay usoo bandhigeen?
Ani midaan shalay waa dhahay, haddana waan dhihi.
Haye.
Codsi ama maxkamadda la geeyey ma aha qaylada iyo maaragtay pinky pinky ponku ma aha meesha. Waxaa waaye caddaynta aas waraaqada kusoo qortay ama caddayntaas maxkamadda keentay. Waxaa waaye drafting skills, lawyer bula waa aqaana. Caddayntaas maxkamadda keentay ama codsigaas maxkamadda keentay ayaa la fiirin. Hadalkay ama dooda maxkamadda lagu doodahaya waxaan isku doodaysaa waxaas maxkamadda keentay, pleadings ala dhaha, waxaas maxkamadda la keentay. Ma aha laguma reynin lawyerin saan ay u hadleen, saan lawyerin fiican ay ahayn laguma reynin. Waxa lagu reeyay waxaa waaye codsi baas wadataa, maxaas wadataa, waxaad leedahay maxkamadda saan baa la yeelay, saan baa dhacday, saan baa la yeelay, maha caddeynasaysaa? Saas la lagu reyn. Haddii caddayn keen waysa meesha waxba cod case ama codsi kuma yeela.
Waa gartay.
Caddaynta si lagu maxkamadda lagu geeyo, presentation of course waa fiican tahay taas. Cod dooda lawyerinta waa tu fiican, we have to present it well, but 80%, 80% waa waxaas maxkamadda keenaysa.
Caddaynta maxkamadda keenaysa 20kaas ama 10kaas boqolkiiba waa wix maaragtay lawyerkaas soo hadlaya maxkamadda.
Waa gartay. Marka hadda aan eegno looyaradii Azimio, kuwii IEBC iyo kuwii Dr William Ruto, shaqada ay qabteen markaad qiimayso, maxaad ka dhihi kartaa?
Sidaan kuu sheegay, shaqada waxay kasoo bilaabatay horta waxii lasoo diyaarinay, waraaqii lasoo diyaarinay, waraaqii codsiga. Inkastoo ay 7 beri keli ay haysteen dadkan Azimio, codsiga ay soo diyaariyeen ama dacwada soo diyaariyeen, dacwada xoog leh maaha. Wax walba soo diyaariyeen, way soo tuureen, maxkamadda laga geeyeen, qayle bay maxkamadda geeyeen.